Wuu haleelayaaba isma lahayn kubaddee. Mar hadduu kubaddiina haleelay, dee shahaadada baanu siinayna, waan sii dallacsiinaynaa.
Dalkana waxaan filaya waa gobolkii maanta ugu horreeyey ee sanadkan uu ka furmo xuska 18 May.
Taageerada 18 May iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland basaraha loo qaado.
Ciyaarta kama dambaysta finalkana waxaan ku beegmi doontaa munaasabadda 18 May.
Koobka xuska 18-ka Mey ayaa galabta laga daafuray garoonka Alamsey ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay furitaanka koobkaasi maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo warfaafinta. Koobka ayaa waxaa maalgelisay shirkadda jaadka ee FF Binde, waxaana ka hadlay bafurkaasi madaxda wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, guddoomiyaha shirkadda FF ee maalgelisay koobkaasi Mursal.
Maanta waxaan joognaa garoonka Alamsey Stadium. Waxaa si rasmi u furmaya tartankii xuska maalinta qaran ee 18 May, 18-ka May, oo ka furmaya sideeddii kooxood ee heerka koowaad, lix ka mid oo u furmaya. Insha Allahu Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo nabadgelyaha inuu ugu furmo, inuu uguna dhammaado. Mar labaadka waxaan aad u hambalyeynayaa ganacsadaha weyne Biinde oo se runtii codsigii dhallinyarada iyo macallimiinta gobolka naadiyada heer koowaad ay ula tageen ajiibay oo ka aqbalay oo tartankan kharashaadkiisa u bixiyey. Waxaan leenahay ganacsada Biinde, aad iyo aad baad ugu mahadsantay qarnimada. Sida gobolkuna inay ku dayan doonto in dhallinyarada tartamada sidan oo kale laga maalgeliyo. Tartanku wuxuu ka koobay lix kooxood heer koowaada. Waxaan ugu talagalnay maalinta 18 May, 18-ka May, maalinta qarnimada Somaliland, inuu inoo soo xidhmo, aynu ku beegno ciyaarta ugu dambaysa biidni Illahi alkariim.
Qaabiyeen wasaaradda, khaas ahaan gobolka, maalgelinayana ganacsadeeni weynaa ee Biindhe, runtii oo waxtara wanaagga markuu soo jeedo ciday ugama horeyso. Waxaan leenahay halkaa uu ka soo saaray iyo dhiirigelinta dhallinyarada, Ilaahay xasanaadkeeda miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa waxyaabaha dhallinyaradu u baahan tahay had iyo jeeraale in loo qabto. Waxaan leenahay Ilaahay ganacsigiisa ha u barakeeyo isagana mar labaad iyo mar saddexaadba howlaha qaranka isagoo awalba ka qayb qaadan jiray, maantana wuu haleelayaaba isma lahayn kubaddee. Mar hadduu kubaddiina haleelay, dee shahaadada baanu siinayna, waan sii dallacsiinaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii waa arrin loo baahnaa. Waxaanan leeyahay insha Allahu tacaala ganacsatada kalena ha ku dayato oo maalmaha qaranka sidaa ha u weynayso. Aad iyo aad baa u salaamantihin.
Anugu waxaan ka socdaa shirkadda jaadka FF oo uu mulkiile ka yahay ganacsada Binde, oo ah shirkadda maalgelisay tartankan wareegga sidii 18 May Cup. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno furitaankiisa. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay inaanu waxweeyaan ka qayb qaadanay ama maalgelinay bahda sportiska iyo degmada Burco oo aanu dib wax ugu celinno. Mana noqon doonto tii markii u dambeysay ee aanu ka qayb qaadanno, waayo ciyaaruhu waxa weeyaan isdhexgalka bulshada ayay qayb ka yihiin iyo la dagaalanka qabyaaladda. Markaa shirkad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu mar walba degmada Burco iyo dhallinyarada dib wax ugu celinno. Mana noqon doonto markii u dambeysay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Meeshii runtii sanadkaasi lagaga dhawaaqay tartankani, munaasabadda qiimaha badan ee diyaargore 35 guurada ka soo wareegtay goonisaagii Somaliland buu ku saabsan yahay. Waxaa ka qayb gelaya lix naadi oo runtii ka mid ah naadiyada heerka koowaad. Munaasabaddan runtii waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid, taliyaha qaybta booliska Dhagacadde iyo barti sharaf kale oo runtii maanta aanu ku casuumnay. Tartankan wuxuu socon doonaa muddo 9 cishaa. Ciyaarta kama dambaysta finalkana waxaanu ku beegmi doontaa munaasabadda 18 May oo ah maalinta finalka uu dhici doono koobku. Runtii waxaan runtii hambaliyo bogaadin soo jeedinayaa, taariikhdan bog weyn ka geli doona ganacsade Biinde oo runtii isagu maalgelintii ugu ballaaneed ku sameeyey tartankani. Runtii waa maalin qaran, aad baan ugu ammaanayaa.
Cup oo ay ka qayb galayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Tartankaas oo uu soo qabaqaabiyeen xiriirka kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer.
Tartankaa waxaan uga mahadnaqanay oo maalgeliyey ganacsadaha weyne Binde, oo aan leenahay ganacsi waa ku mahadsan tahay saa dhalinyaradu garab istaagtay maalinta kaaga baahnaayeen garab. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meeshaad ka soo saartay in lahay wax khayr qabo kugu bedelo.
Ku bogaadinaynaa ganacsada Binde dadaalka iyo juhdiga uu gelinayo inuu ku celiyo bulshadii Burco, gaar ahaan ciyaartooydii ama bahdii isboortiga. Waanan u mahadnaqaynaa, waanan ogeyn dadaalkii ugu jiray nabadayntii iyo sidoo kale dadaalkan iminka uu gelinayo dhallinyarada isboortiga ama ciyaaraha. Waan uga mahadnaqaynaa, waanan ku bogaadinaynaa. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana waanu uga mahadnaqaynaa qabanqaabada iyo sidoo kale tartankaasi.
Gobolka Togdheer oo ah caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, 18 May, 18-ka May oo ah maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ugu hasaysan inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale, oo ah maalin ku weyn ummadda reer Somaliland, oo ku ah maalintii ay calan ay leeyihiin oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay geyiga Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan aad iyo aan u hambalyeynayaa shirkadda FF Binde oo muwaadin ku qaaliya gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Hadduu maanta gartay inuu qabto in ay dhallinyarada xiisayso kubadda cagta ama naadiyada ciyaaraha kubadda cagta ee ka safta gobolka Togdheer inuu koobka u qabto 18-ka Mey oo ayaama yar inaga xigaan, waxaan leenahay muwaadinkaa hambalyo, hambalyo. Adiga iyo shirkadaada iyo shaqaalahaagaba Allaha barakeeyo. Halka aad joogtana adiga shirkadaaduba hor uga sii socdaan leenahay. Taageerada 18 May iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland basaraha loo qaado, aad iyo aad ha looga dareemo dabaaldegga iyo xamaasaddii laynagu yaqaanay. Dhammaanteen waxaan inagu amniga ilaalinaynaa, qarankeenna ilaalinaynaa, horumarkeenna ilaalinaynaa, aqoonsigeenna ilaalinaynaa.
Tartanka lagu xusayo 18-ka Mey ee loo qabtay xuska 18-ka Mey oo ay ka qayb gelayaan lix kooxood u tartamayaan, farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, isuduwaha iyo tiimka kale bahda ciyaaraha gobolka Togdheer, iyo shirkadda maalgelisay ee ganacsada Binde oo maalgeliyey tartankan. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqayaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa kooxaha ka qayb gelaya lixda tartankan. Waxaan u rajeynaya dhammaanteed guul. Ciyaaruhu waa qayb muhiim ah oo bulshada kaalin weyn oo muhiima ugu jira.
Kadib maanta waxaanu daafurnay koobkii 18 May oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 35aad. Waxaa kaloo isagana halkan aan ugu mahadnaqaynaa ganacsada Binde oo ah ganacsadaha maalgeliyey koobkan. 18 May waa maalintii xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland aynu dib ula soo noqonnay goonisitaaggeeda, waxaana lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Waxaynu doonaynaa haddayna shacabka reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaynu munaasabadda 18 May aynu weyneyno. Waxaynu ognahay qarannimadeennii halkaynu ka keennay, halgankaynu u gallay, maanta halkaynu marayno iyo horumarkaynu marayno. Dalku meel wacan buu maraya, ictiraaf baynu hellay. Bahaweynta isboortigana waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sadahana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gobolka waad ka tilmaaman tahay, waxqabad badan oo aad qabatay baanu ognahay, annaguna waa kuu mahadnaqaynaa.